Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena caawa aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xog xasaasi ah oo muujinaysa in halis badan uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo toddobaad gudihiis markii saddexaad lagu qaabilay Villa Soomaaliya, iyo eheladiisa oo digniin culus soo saaray. Farmaajo oo doonaya inuu qaato qaar ka mid a baabuurta gaashaaman ee qaranka si amnigiisa loogu waardiyeeyo inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Taliyihii NISA ee xilka laga qaaday ee garoonka Aadan Cadde oo diiday xilka qaadistaasi, iyo Yaasiin Farey oo tallaabo culus qaaday. Xasan Sheekh yuu ka dhigi doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa ilaa iyo iminka shakhsiyaadka ugu cadcad. Mukhtaar Roobow oo qarka u saaran in xabsiga laga soo daayo, iyo muddo ka badan 4 sano kadib oo la arkay bidhaantiisa iyo sida dadku ay u arkaan. Nin si weyn u macaaridi jiray Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu qabtay Hargeysa, lagana cabsi qabo in loo dhiibo Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxaysa, Sabti Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in halis xooggan uu wajahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaad gudihiis markii saddexaad lagu casuumay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha xafiiska jooga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan isxog waraysi ah mar kale ku yeeshay madaxtooyada qaranka. Waxa uu Farmaajo soo tusay qeybaha kala duwan ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka wada hadleen xaaladda ku saabsan guud ahaanba dhismaha quruxda badan ee Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka ku haybta ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in halis naftiisa uu gelin karo, maadaama dhowr jeer si aan macno lahayn ay u muuqato in loo casuumay. Waxay sheegeen dadkaasi inay qabaan fikrad ah in Nabad iyo Nolol ay u maleegi karto Madaxweyne Xasan Sheekh dhibaato hor leh ka hor inta aan xilka lagu wareejin, islamarkaana taasi ay keeni karto dhibaato hor leh oo loo baahan yahay madaxweynaha inuu ka feejignaado. Maanta waa markii saddexaad oo uu Farmaajo Villa Soomaaliya ku qaabilay Xasan Sheekh muddo 6 maalmood gudahooda, iyadoo ay soo dhowaatay munaasabadii xilwareejinta. Waxaana dadku ay intooda badan ku baaqeen inuu iska ilaaliyo Farmaajo oo dadku ay uga barteen 5-tii sano aynu kasoo gudubnay lugooyo siyaasadeed oo aada u xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wararka soo baxaya ay tilmaamayaan inuu diyaar u yahay inuu si wanaagsan u sagootiyo saaxiibkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa daraaddeedna waxaa dadku ay ku tilmaameen in wax weyn aysan ahayn in lagu casuumo dhowr jeer Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la warinayaa inuu doonayo inuu qaato qaar ka mida baabuurta gaashaaman ee ciidanka xoogga dalka si ammaankiisa loogu sugo. Xoga aan helnay waxay itibaaxayaan in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damacsan yahay inuu qaato qaar ka mid a gawaarida gaashaaman ee beebayaasha oo ay horay dowladda Turkiga ugu deeqday ciidanka xoogga dalka. Farmaajo oo lagu wado inuu dego qayb ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka garoonka Aadan Cadde oo ay ku badan yihiin mucaaradka, ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan in arrintan ay tahay mid dastuurka ka hor imaanaysa oo aan la garan karin ilaa iyo inta muddada ah ee uu haysan karo hubkaasi. Lamase oga in madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka amar qaatay si loogu ogolaado iyo haddii uusan ka amar qaadan oo uu iskiis u qaadanayo. Saacadihii ugu dambeeyey Farmaajo ayaa alaabtiisa kasii raranayay Villa Soomaaliya, iyadoo magaalada ay ku jirtay warar sheegaya in wax walba oo villada yaalla uu isku dayayo inuu qaato. Yuu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si weyn loo hadalhayo, islamarkaana dadka siyaabo kala duwan ay dhegta ugu taagayaan? Warar kala duwan ayaa sheegaya in heshiis laga gaaray qofkii laga dhigi lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xitaa ka hor inta madaxweynaha uusan xafiiska la wareegin. Waxaa arrintan gorgortan culus ka galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana la sheegay in la isla meeldhigay qofkii xilkaasi loo dhiibi lahaa. Lama sugin kan uu yahay in laga dhigo marka madaxweynaha xafiiska uu toos ula wareego, inkastoo 90% sheekada dhinac isugu hortay, dhinacaas oo aan hadda laga hordhici karin.
Maadaama isbeddelka siyaasadda uu aad u badan yahay lana sii saadaalin karayn waxa imaan kara. Waxaa kale oo wararku ay sheegayaan in laga yaabo in la dejiyo magacaabista wasiirka koowaad, maadaama madaxweynaha yimid uusan ahayn nin ku cusub xilkan iyo siyaasaddaba. Haddaba waxaa muuqanaysa in kulamo kale oo xasaasi ah oo looga arrinsanayo arrimaha la xiriira xulista ra'iisul wasaaraha qofka loo dhiibayo inay sii socdaan, kuwaasi oo ilaa iyo xili dambe gaari kara inta madaxweynaha xafiiska uu la wareegayo. Madaxweynaha ayaa xaq u leh in ugu yaraan 3 bilood uu kusoo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub, wuxuuna xafiiska joogaa muddo 6 maalmood oo keliya. Haddii aynu eegno xogo kale oo xasaasi ah oo aan helayno ayaa muujinaya in taliyihii xilka laga qaaday ee garoonka Aadan Cadde uu diiday xilka qaadistaasi. Waxaa isbeddel lagu sameeyey inta badan taliyayaasha nabad sugidda degmooyinka Muqdisho, sida warbaahinta ay ogaatay ila wareegyo muhiim ahna ay usoo gudbiyeen. Taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay'adda NISA Yaasiin Farey ayaa dhowaan amar uu siiyey taliyaha NISA ee garoonka diyaaradaha Muqdisho Qadar uu ka hor yimid. Waxaa la sheegay Yaasiin Farey inuu shaqada ka joojiyey taliya Qadar, balse uu ka hor yimid tallaabadaasi xilka looga qaaday, booskiisana ay gabar kale oo taliska NISA ka tirsan ay la wareegtay. Lama oga tallaabada uu qaadi doono taliyaha shaqada laga joojiyey ee garoonka diyaaradaha Muqdisho qaabilsanaa, balse ka hor yimid xilka in laga joojiyey. Agaasime Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ah xildhibaan golaha shacabka ka tirsan ayaa u dhaartay kursiga xildhibaannimo, taasi oo burisay guud ahaanba sharciyadii siin lahayd inuu hogaamiyo hay'adda NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku hayb ay yihiin taliya Yaasiin Farey ayaa la filayaa inuu soo magacaabo agaasimaha cusub ee hay'adda qaranka ee NISA. Xaaladda kala guurka ah ee dhismaha dowladda cusub ayaa iyadoo dalka uu ku jiro, haddana waxaa soo baxaya in xilalka saraakiisha qaar isbeddel lagu sameynayo. Dadkii daacadda u ahaa Farmaajo ayay seeftu laqi doontaa marka la eego istaraatiijiyadda hadda uu diyaarinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur 4 sano kadib bidhaantiisa ayaa la arkay, waxaana uu noqon doonaa nin xor ah oo dalka dhaqdhaqaaq ka sameyn kara. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa muuqaalkiisa dib loo arkay in ku dhow 4 sano kadib markii ay xirtay dowladdii madaxweyne Farmaajo oo dhigtay xabsi guri. Waxaa baraha bulshada Soomaaliyeed lagu arkayay sawirada Abuumansuur oo ay booqdeen dad qaraabadiisa ah oo muddo u doodayay in xorriyadiisa dib uu u helo. Soo muuqashada Sheekh Mukhtaar ayaa imaanaysa maalmo kadib markii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale la leeyahay dad badan oo arrimaha siyaasadda gorfeeyana ay tilmaamayaan in dowladda Xasan Sheekh ay kula dhaqmayso Sheekh Mukhtaar siyaasad ka dabacsan tii ay kula dhaqantay dowladdii Farmaajo uu hogaaminayay. Sheekh Mukhtaar ayaa horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, balse waxa uu caddeeyey inuu isaga baxay kooxdaasi, islamarkaana waxa uu la galay dagaal adag maleeshiyaad isaga u daacada ayaana dagaalka kala hortagay Al-Shabaab, taasoo keentay in markii dambe uu iska dhiibo dowladda Soomaaliya. Laakiin kooxda xukunka joogtay xilligaasi Nabad iyo Nolol markii uu soo dhiibay kadib waxay arkeen in ninkan uu ku socdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu noqdo nin shacbiyad badanna waa uu ahaa, sidaa daraaddeed waa ay ka hor yimaadeen oo xabsiga ayay dhigeen. Ciidamo isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa Itoobiyaan ah ayaana gacanta ku soo dhigay. Nin si weyn u mucaaradsanaa Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo laga cabsi qabo in loo dhiibo dowladda Jabuuti. Wararka naga soo gaaraya degmada Gabiley ee maamulka Somaliland ayaa sheegaya in halkaasi lagu xiray nin u dhashay dalka Jabuuti. Ninkan oo ay xireen ciidamada booliiska ayaa la sheegay inuu caan ku ahaa inuu baraha bulshada ka dhaliilo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Magaca ninka la xiray ayaa lagu sheegay Areesh Suleymaan Awleed, waxaana la rumaysan yahay in sababta ay tahay dhaliilaha uu u jeediyo madaxweynaha Jabuuti sababta loo xiray. Sida aan xogta ku helnay, Somaliland ayaa qorsheynaysa in ninkan ay u gacangeliso booliiska dalka Jabuuti si halkaas uu ugu wajaho maxkamad. Hay'adaha xuquuqul insaanka ee ka jira maamulkaas ayaa maamulka ugu baaqay in uu ka fogaado xadgudubka Areeh Suleymaan lagula kici karo, waxayna hay'adaha ka digeen in ninkan loo gacangeliyo dowladda Jabuuti oo baxsad uu ka yahay. Somaliland oo saaxiib dhow la ah Jabuuti ayaa dhowr jeer oo hore waxaa la sheegay shakhsiyaad liddi ku ah qarannimada Jabuuti inay u gacangelisay dhinaca iyo Jabuuti.
Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub ayaa war culus ka soo saaray wadahadal ay la yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Wakiilka sare ee siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa qadka teleefoonka kula soo hadlay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ururka. Borrell oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu hambaliyeeyey guushiisa iyo soo gabagabaynta doorashadii Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay sida ay Midowda Yurub uga go-an tahay in Soomaaliya ay la bilowdo waa cusub oo wada shaqeyna. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isweydaarsaday xog ku saabsan qorshaha madaxweynaha iyo muhiimadiisa koowaad ee wax laga qabanayo arrimaha dhaqaalaha marka la eego. Borrell ayaa ku celiyey ballanqaadka Midowda Yurub ee ah inay taageerayso Soomaaliya kana saacidi doonto isbedelo wanaagsan oo lagu sameeyo arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan tan iyo markii xafiiska uu yimid wuxuu taageero xooggan ka helay dalal iyo ururo caalami ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.